Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qaraxa bambo oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay laba qof ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaana halkaasi si degdega u gaadhay, iyadoo ilaa iyo haatan aan faahfaahin dheeraada laga haynin sida ay ugu qaraxday bambadu laba nin oo dhaawac culusi uu ka soo gaadhay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Labada nin oo sawiradooda baraha bulshada lagu wadaagay ayaa mid waxa uu sitay darees ciidan, halka uu ka kalena u labisnaa sida dadka shacabka ah. Qaraxan bambo oo ka dhacay xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa su'aalo badan ay dadku iska weydiinayaan ilaa iyo haatan sababta ka dambaysa iyo sida ay labada nin ugu qaraxday bambadu. Dadka warxumo tashiilka ah ayaa si khaldan u adeegsaday oo waxa ay baraha bulshada ku faafiyeen daqiiqado gudahoodba in qarax uu ka dhacay Somaliland markii ugu horreysay, dadna ay ku dhaawacmeen, sida oo kalena ay dad kale ku dhinteen. Balse xogahaasi oo ah kuwo dhanxiir ah oo waxba kama jiraan ayaa ilaa iyo haatan xogta rasmiga ah waxaa laga dhowrayaa laamaha ammaanka ee Somaliland. Labada nin ayaa la sheegay in ay ku cayaarayeen bambada, sidaasina ay ugu qaraxday, balse lama xaqiijin karo sida ay wax u dhaceen. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen inay ku baraarugeen sanqadha qaraxa iyo labadaasi nin oo dhaawac culusi uu soo gaadhay. Goobta ayaana ay dadku ku soo xoomeen intaan ciidanka nabadgelyada ee Somaliland aanu soo gaadhin. Intaasi wixii ka dambeysana waxaa bilaabantay baadhista sida falku u dhacay iyo sababta keentay in labadaasi qof ay ku qaraxdo bambadu. Sababta ay u haysteen ee gacantooda soo gelisay ayaa iyadana ay su'aali ka taagan tahay, iyo ninka direyska sitay ciidanka uu ka tirsanaa, maadaama uu ku labisnaa direyska ciidanka militariga Somaliland. Wixii wararahii ka soo siyaadana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.